Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Ceegaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee deegaanka Cegaag, iyagoona sheegay in maamulka wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Cayn aysan wax horumar ah ka fulin deegaankan, waxayna fariin adag u direen wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradkan ayaa beeniyey warar ay sheegeen in laga gudbiyey degmada Ceegaag, kuwaasoo sheegaya in deegaankan uusan ahayn mid nabadgelyo ah, waxayna ku tilmaameen ciddii gudbisay warkaasi kuwa ka xun horumarka ay ku tallaabsatay degmada Ceegaag.
Saxaafadan ujeedadeedu waxaa weeye, degmada Ceegaag ayaa waxay ka cabanaysaa caafimaadka qeybta Puntland, MCS-ka qeybta Puntland qaabilsan. Markaa waxaanu ka warhaynaa in degmada laga bixiyey warar aan fiicnayn oo khalad ah oo ayaan u qalmin oo xagga amniga ku saabsan. Wararkaa waxaanu u sheegaynaa kuwana dhegaysanaya, kuwana daawanayaba inayn waxba ka jirin haba yaraatay. Degmadu waa ammaan, 100% waa ammaan. Cid kastaa waa iman kartaa, hay-ad kasta iyo cid kasta iyo wasaarad kastaa waa iman karaan. Taas annagaa caddaynayna, odayaasha ayaa caddaynaya iyo deegaanka. Wax dhibaatiina kama jiraan, cid kastaa waa iman kartaa. Caafimaadka degmadaa u baahan, annagaa u baahan. Bilays bay leedahay, odayaal bay leedahay, guddiyay leedahay, dad waxgaraday leedahay. Dad waxaa jooga aan ogolayn nabadgelyada in maaragtay la khalkhalgeliyo. Markaa hay-ad kasta iyo wasaarad kasta waanu kusoo dhaweyneynaa, 100% baanu kusoo dhaweyneynaa. Magaalada waa magaalo ammaana. Wararka aanu maqalay waa warar kutira kuteena oo aan waxba ka jirin. Waxaanu ka warhaynaa in warar xasarada laga bixiyey degmada oo xagga amniga ku saabsan. Wararkaana waanu ka xunnahay 100%. Cid kastaa wax ka bixisa wixii ka bixiyey aad iyo aad baanu uga xunnahay. Cabashada waxaa ka mid ah wasaaradda qeybta u qaabilsan gobolka Cayn. Halkaa waa laga cabanaya, aad iyo aad baa looga cabanaya. Qeybta isuduwaha gobolka Cayn u qaabilsan degmada iyo odayaashu way ka cabanayaan, laakiin waxaanu ka codsanaynaa ciddii laga cabanayaaba inay istoosiso, oo dadku waa dad walaalo ah, wanaag baa ka dhexeeya, caafimaadka waa loo wada baahan yahay in wanaag laga shaqeeyo oo dadka dee warxumo tashiil aan laga geynin. Wixii la sheegay ee xunna daadka iyo dabayshu ha qaadeen, waxba kama jiraan.
Uga soo gudubtay cabashadaas oo ah in horumar, wax horumara aan laga helin gobolka Cayn, oo wax badan laga tabanayo, oo waxyaalihii MCH ka uu kaga shaqayn lahaa dibudhac badan ku yimi, baa halkan noola ku soo gudbiyey. Hay-adda UNICEF iyo NGO-geeda NADO ayaa maalgelisay, waxayna ku shaqaynaysay hal sano iyo bil muddo ah. Taana ma keenin wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn. Markii ay timi hay-adda NADO, in isuduwaheedu uu yidhi ha kiraysato guri, waana soo gaadhay, waa xogta aanu helay. Haddii arrintaas jirtana, waxa weeye dee waxaa lagala xisaabtami doonaa mas-uuliyiinta gobolka Cayn ee wasaaradda caafimaadka. Laakiin waxaa is hortaagtay bulshadii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee degmada. Naadana sidaas ayay ku shaqo gashay. MCH ka wuxuu ka kooban yahay horta dhismayaal aada u fara badan oo buuxin kara baahida deegaanka. Deegaankaan ka hadlayna maaha Ceegaag, waa deegaanka degmada Ceegaag inta ay xukunto weeye. Ummad fara badan baa ka timaada ilaa Goljanno, ilaa maxaan kuu sheegay Carraweyn, ilaa meesha layaha Gobley, intaa waa looga yimaadaa. Sidaas daraaddeed, annagoo ah odayaasha iyo deegaanka waxgaradka, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn, inay wax u qabtaan bulshada degmada Ceegaag. Haddii arrintaasu dhici weydo oo wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn ay waxqabadkeeda degmada soo gaadhsiin weydo, waxaanu caddaynaynaa inaanu ka gudbi doono Puntland, u dhaadhici doono wasaaradda caafimaadka Puntland.
Qabaa'il kale ha noqdo, hay-ad ha noqdo, cid horumar wadda ha noqoto. Taa horta waxaanu caddaynaynaa marka hore in amnigeedu sugan yahay. Haddii arrintaasi jirto, baarabagaando khalada in la bixiyey. Isuduwaha waxaan leenahay gobolka Cayn, waad shaqaysaa, laakiin shaqadaada in adeero waxoogay waan yar qawadsanahay.
Dhaliilaa nooga muuqda. War tallaabada dheeree, inta meeshaa taagan tahay ka dhaqaaq, tallaabada dheeree. Adiga waxtar bay kuu tahay, annaga waxtar bay noo tahay. Ninku markuu mas-uuliyad qaada, sidiisaba mas-uuliyad qaado, mas-uuliyaddaasi waxay noqotaa miduu ama ku guuldaraysto, ku turunturoodo oo ceeb iyo fadeexadi ka raacdo, ama waxay noqotaa miduu ku ammaanmo aakhiriya adduunba, aakhiradiisana ku hagaago, ifkana lagu jeclaado.